Heesta kalena degmada Togwajaale ayaa iyaguna sida oo kale laga xusay oo uu ka qayb galay wasiirka amniga ah, agaasimaha guud ee wasaaradda tacliinta sare iyo sida oo kale mas-uuliyiinta degmada Togwajaale, iyadoo kumanaan qof garoonka Mujaahimada Cali iskugu soo baxeen.
Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay naga aqbalo. Ilaahay waxaan nooga baryayaa intii xanuunsanaysa iyo intii caafimaad qabtaba inuu Ilaahay subxaana waqaadire ka xanuunsanayna ka qaado, ka caafimaadka qabana u siiyo. Anigu waa markii labaad kusoo noqday degmadaasi guddoomiye ahaan. Mar walbana waxaan idin leeyahay kal iyo laab ayaan kugu soo dhaweynaya, waxaana iga ballana inaan degmada ka shaqeeyo horumarkeeda, inaan mar walba ka shaqeeyo.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inaga aqbalo acmaashii saalaxayd aynu soo samaynay. Dad badanoo waxaa jira markay Ramadaan baxdo cibaadada iska joojiya. Walaal, waxa weeye Ramadaan way baxday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u cibaadaysanaysay mar walba uu joogaa.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo qiyaamuleylkii, soonkii, salaadii iyo qur'aanadii inuu naga aqbalo oo uu kumanka uu naaraha laga xoreeyey naga yeelo iyo Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida uu halkan inoogu kulmiyo maanta Jannatul Firdaws laclaa inoogu kulmiyo.
Waa maalin ciida, waa maalin weyn, waa maalin Ilaahay noogu sheegay dadka muslimiinta ah ee soo shaqaystay bishaasi maalinta ugu farxadda badan yihiin. Waana maalin qofka aan bishaa Ramadaan soo shaqaysan uu ugu murugo badan yahay. Anigoo fadhiinta madaxweynuhu soo furo gudanaya ummadda reer Wajaale ama gobolka gobolada guud ahaan, waxaan u leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Sanad walba Ilaahay idankii sanadkan sanadkiisa.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.